Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo qaar ka mid a warbaahinta gobolka Gabiley ayaa ka hadlay xadhigga weriye Jacfar Cawil Hereri oo ay maanta maxkamadda gobol degmo Gabiley ay xukun ku riday kadib markii uu soo dacweeyey maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Gudoomiye Xuuto iyo warbaahinta gobolka Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay barxadda hore ee jeelka magaalada Gabiley ayaa si adag u duray maayarka magaalada Gabiley oo ay sheegeen inuu cagajugleyn iyo caburin ku hayo saxaafadda ka howlgasha gobolka Gabiley.
Jeelka gobolka Gabiley oo saacado yaroo kooban uu ku xidhnaa weriye Jacfar Cali Hereri oo dacwadiisu muddo ka soo socotay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii garsoorka gobolka Gabiley runtii oo tacadiye iyo dhibaatooyin ka dhanaa saxaafadda runtii oo in badan aanu ka baaqnay in dee laga daaya saxafiyiinta runtii maanta sidii aanu rajaynayna runtii xukun u soo saaray. Jacfar waxaa wax ka qoray maayarka Gabiley ood mooddo runtii in gobolka saameyn badanna uu ku leeyahay, mar kasta oo kiis saxaafadeed uu dhacana runtii culays saare iska daa saxafiyiinta oo xataa hay-adihii garsoorka ahaa. Runtii waxaa aad uga mahadnaqaynaa garsoorka inuu u dhabar adeega runtii in maamulka degmada ama maayarka runtii dhibaatada ku haya saxafiyiinta runtii in maanta ay dhegeysigii dacwadda xukun ka soo saareen, kaasoo runtii aanaan ku qanacsanayn, hase yeeshee aanu u aragnay inay danta ku jirto maadaama oo Jacfar runtii muddo iminka dacwaddiisaasi ay socotay. Waxay maxkamaddu soo saartay xukun ah ganaax lacageed oo dhan 4 milyan. Solja iyo wariyaasha gobolka runtii waxay go'aansadeen halkii ay ka qaadan lahaayeen rafcaan ama abiil sii jiitama runtii in aanu u dhabar adeegno oo aanu ganaaxaasi bixinno. Saacado koobanna runtii uu xabsiga ku jiro Jacfar intii aanu wasaaradda maaliyadda u shubaynay ganaaxii lacagta ahaa. Waxaa qabnaa runtii wixii uu weriye Jacfar sheegay in cid walbaaba ka markhaati tahay, xildhibaanadii golaha deegaanka, dadka gobolka iyo guud ahaanba dhibaatadaa jirta ee maanta runtii aad arkayseen shalay in golaha wakiilada laga qirayay malaayiin lacaga oo meel ay ku maqan tahay aan la garanayn, in marka mas-uuliyiinta qaranka wariyaashu ay ka soo bandhigaan runtii dhaqaalahaasi runtii in ay ku mutaystaan xabsigaa maanta Jacfar la dhigay aanu imika runtii ka soo saarnay. Waxaan u aragnaa runtii qarankan inaanu meel gaadhayn ilaa iyo inta la ogolaanay in laysla xisaabtamo oo mas-uuliyiinta cidda xilka soo doonta runtii ay ogolaanayso eedaha loo soo jeedinaya runtii in ay ummadda si cad ugu dhigaan. Waxaan u aragnaa runtii shalay dhacdadii dhacday 80-ka milyan ee dollar xukuumadda Kulmiya runtii lagu soo bandhigay in ay deyn u qaadatay sanad ka horna saxaafadda wax ka qoraysa la diidanaa oo la dafiraya runtii intii tu lamida maanta Jacfarna uu xabsi ku mutaysto. Marka waxaan aragnaa runtii inaanay saxaafaddu ka daalaynin in ay mar walba soo bandhigaan runtii dhibaatooyinka iyo tacadiyada cid kasta oo xilka timaada runtii ay dadkooda ugu gabadfasho. Waxaanu qabnaa weriye Jacfar in aanu ku qancin iyo wariyaasha kale gobolka iyo wariyaasha Somaliland ma runtii dhibaato kasta oo u mutaystaan inay bulshada u adeegaan, hadday xabsi ku mudanayaan iyo hadday dhibaato kale ku mudanayaanba runtii inay u dhabar adeegaan. Runtii Gabiley waxa ayaan darro ah in maamuladu saxafiyiinta intay heshiisya la galaan runtii in haddana ay heshiisyadaasi runtii ku dhibaateeyaan saxafiyiinta, sida kiiskan iminka aanu halkan u joogno oo kale oo maayarka gobolku runtii saxafiyiinta uu dhibaato kala dhex dhigay, qaarna uu soo dhawaysto, qaarna uu runtii didiyo, taasoo keentay markaa inay soo noqnoqoto runtii in intii lala heshiiye mooyaane intii kalena runtii marka ay soo bandhigaan dhibaatooyinka gobolka jira in loo maro in la xidho ama la xabiso. Shalay bay ahayd in saddex weriye Gebile iyo Wajaale laga kala xidhay runtii oo sifo sharci darraa runtii Hargeysa qaarkood loogu tahriibiyey oo runtii garsoorka runtii xorriyaddooda uu soo celiyey. Waa bishan oo keliyata gobolka Gabiley waxaa ka dhacay ilaa 7 kiis oo saxafiyiinta ka dhana. Toddobaduba waxay amaanu aragnaa runtii in ahayd 7 la doonaya in lagu dhibaateeyo saxafiyiinta gobolka, oonu runtii oo aragno in ay ku nool yihiin ama xaaladda gobolka ay ka
Jacfar annagu maanta xukunka ku dhacay midaan ku qanacsannahay mu ahayn, laakiin haddana xal markay noqoto annaga waxa nagaga xun isagoo jeel nagaga sii jira. Wax kastoo dhaca ururka Soolja aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Xuuta. Wallaahi wuxuu weligay maan arag kartida intaa leeg dee inta horee soo martay iyadoo ay jireen guddoomiyaal hore oo soo maray, laakiin sidaa uu maanta noogu hawlgalay guddoomiye Xuuto, guddoomiye saxaafadeeda noogu hawlgalay maanaan arag. Waan ugu mahadnaqanaa, waajibaadkiisii wuu ka soo baxay. Solja waajibaadkeygii way ka soo baxday, warbaahinta gobolkuna waajibaadkoogii way ka soo baxeen. Maayarka magaalada Gabiley Wuxuu doonayaa inuu isagu maamulo saxaafaddii, uu u yeedhiyo wax. Inankiina wuxuu doonayaa inuu wixii bulshadu ay tabaysay soo bandhigo. Waa kalaman. Haddii maanta uu Jacfar musuq maasuq sheegay, hanti dhowrka guud ayaaba bandhigaya inuu musuq maasuq Gabiley jiro. Dad baa u xidhanoo musuq maasuq u jiraa. Maanta waxaan hadal ku soo gabagabayn lahaa, caburinta saxaafaddu Gabiley aad bay ugu badan tahay. Hay-adaha xuquuqul insaankuna waa inay il gaara ku eegaan saxaafadda gobolka Gabileyna. Waxaan u soo jeedin lahaa inay maanta sidaa ay isugu duuban yihiin, ay hawshaa uga wada hawlgaleen, ay isugu duubnaadaan mar walba.
Waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Solja, Master Xuuto, oo isagu inta ay dacwaddu socotayba isagoon quraacan Hargeysa ka soo bixi jiray. Runtii waana waajibaad saaran oo uu mas-uuliyaddeeda qaaday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta gobolka Gabiley oo muddadii dacwaddu ay socotay ilaa xukunka garabkayga taagnaa, oo mar walba hiil iyo hooba ilaag taagnaa. Haddiina la xidhi, micnaheedu maaha inaan shaqadii bulshada aan u hayna aan joojinno, laakiin waan sii wadaynaa. Hadduu madaxuna go'ayana waan sii wadaynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.